Dhawaada barnaamijka caafimaadka oo asbuucii hal mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga CNA, kana dhageystaan idaacadda Tusmo FM. Barnaamijkeena caafimaadka waxaan uga hadalnaa caafimaadka qaybihiisa kala duwan, inagoo ku wareysana dhaqaatiir Soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka ku xeer dheer. Barnaamijkeena caafimaadka maanta waxaan uga hadlaynaa, hadduu guul la saamaxo, xanuunka typhoidka ama tifo, qofba siduu u yaqaano. Waxaana inoogu marti ah Doctor Maxamed Alamiin oo ku takhasusay cudurrada guud, waana maamulaha guud ee isbitaalka Alamiin ee ku yaala xaafadda Islii, masaajidka Alhidaaya agagaarkiisa. Dr Maxamed Alamiin, kusoo dhawow TV-ga caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo FM.
Waa ku dhawahay TV-ga CNA iyo idaacadda Tusmo.
Waa tahay, Dr Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa xanuunka typhoidka. Adoo sharaxaad guud ka bixinaysid, muxuu yahay xanuunka typhoidka?
Okay, xanuunka typhoidka oo bini aadamka say ka saay typhoidka mise waxaa Soomaalida waxay u taqaanaa tifoga, waa cudur oo ku dhaca bini aadamka, waxaana keena bacteria. Bacteriaas waxaa loo kasaa typhoid luqadda Ingiriiska. Laba qeyb uu kala baxaa. Typhoidka ugu horeeya oo bulshada badan ku dhaca waxaa la Salmonella typhi iyo nooc kaloo la dhahaa Salmonella paratyphi. Labadaasaa u badan oo bulshada ku dhaca. Cudurkan wuxuu ka dhashaa meelaha oo wasaqta, biyaha wasaqta dadka cabaya, cabitaanka wasaq dadka cabaya iyo raashinka wasaqta ah. Raashinka wasaqta waxaan ka wadaa ansalaatada iyo kabishka iyo sukumada oo si fiican loo jarjarin oo gacan wasaqle lagu qabtay laga qaadaa. Bulshada waxay ugu dhacdaa cudurkan markii oo bacteriagii oo raashinka ku jiro oy cunaan. Kabacdi raashinka markii afka ka cuntid, dhuuntuu maraa, calooshu geli, madhaceerka markuu gaaro, bacteria hadduu ku jiro, bacteria marka wuxuu gala dhiigga, maadaama wixii raashin biniaadamka uu cuno waxaa lagu qaadaa xibnaha oo madhaceerka ku jira biniaadamka oo dhiigga gala. Markuu dhiigga gala, qofku waxaa ku bilaabana qandho, qandho bilaabi, matago bilaabi, shubna bilaabi. Qofkii wuxuu arki oo fuuq baxay, suu matagay, uu shubmay. Marmar si u socoto bacteria intuu ka bata, madhaceerka qeybo kamid ah baa dursama, god baa yeelanaya. God markay yeeshaan, waxaa raashinkii iyo wasaqtii oo caloosha ku jirtay qaybtan kore oo maqaarka bay galaan. Markay galaan waxaa ku dhac wax lahaa peritonitis. Peritonitis waa bacteria oo kasoo baxay dhiigga, wuxuu galay qaybta kore maqaarka, calooshii baa qarxi. Qofkii caloosha oy qarxdo, haddii laga gaarsii waayo, 5% 50% waa dhintaa. 10kii qofba shan waa dhimanaya. Shan inaan la badbaadiya laga in caloosha la furo, la qalo, madhacerkii wixii laisu keeno oo meeshii waxaa la intii la gooyey labada madhacer laisu keeno. Taas baa u badan meelaha marka oo aan ka dagaalano inay naga gaarta oo cudurka typhoid inuu naga gaarsiiyo. Waa meeshaasaan uu nooga daro aan ka cabsano. Laakiin cudur ahaanta waxaa keena bacteria. Bacterigan bilowga hore haddii la fahmo oo la daaweeyo, iska fudud, qofku wuu raysanay. Marka haddii laakiin la daaweey waayo oo qofka la daaweey waayo, arrintada aan kuu sheeg baa ku dhici. Marmar bini aadamka asagoo bacteria iska qaba waxaa la carrier. Carrier waxaa la bacteria dhiiggiisa jirkiisa ku jira, laakiin asagana xanuunna ma qabo, oo xanuun hadda lee qofka uu xanuunsan yahay ma laha. Ninkaas marka waxaa loo kasa carrier. Raashinka uu taabta iyo cuntada uu taabta iyo cabitaanka uu kaa taabto, ummadda kale wuu qaadsi karaa, laakiin asaga shakhsi ahaan xanuun ma qabo. Maxaa xanuun ma qabo jirkiisa. Marka waxaa la carrier oo markii istaalada la baa oo la geeyey oo la baaray, waxaa leeyahay cudurka typhoid baa ku haya. Laakiin qofka haddaa fiirisid, iska caafimaad qabo. Markaa fiirisid waxaa leeyahay qofkan waa xanuunsano. Waxaa laga yaabaa inuu hargab iskaga dhaco mise xanuun kale iskaga dhaco, laakiin markii baaritaanka dhakhaatiirta ay ku sameeyaan, typhoid baa laga helaa. Marka laga helo, aa weydiisid, xanuun ma dareemayo, laakiin cudurka typhoid waa lagu sheegtay, si wax u jiraan. Marka qoladaas waxay soo gelaysaa waxaa la carrier, oo qofkan wuu wadaa xanuunka jirkiisa ku jira, laakiin asaga shakhsi ahaan xanuun ma qabo. Marka cudurka typhoid saas u kala baxaa.
Aad baad mahadsan tahay, Dr Maxamed. Calaamadaha lagu garto qofka qaba typhoidka maxaa kamid?
Okay, typhoidka calaamadaha ugu badan lagu garanayo waa qandho. Xumad badan buu qofka yeelanaa, oo xumadii baa zaa'id noqoni. Qofkii waxaa ku dhaca shuban iyo matag, jir xanuun, cajis, qofku wareera, ma soco karo, xibnihii baa xanuuna. Marmar qofkii waxaa arki oo iska noqdo toxic. Toxic waxaa la qofka markaa fiirsid waxaa dareemaysaa qofka inuu tabcaan yahay oo uu liito oo xanuun badan uu hayo. Meelaha ugu daran uu ka xanuunsanayo waa xibnaha. Marka calaamadaha ugu weyn waa shubankaas iyo mataga iyo qandhada iyo xibna xanuunkaas.
Okay, xanuunkan sidee loo baaraa? Ma dhiig baa qofka laga qaadaa mise xaro mise?
Baaritaanada lagu sameeyo dhowr nooc baa loo sameeya.
Midda ugu badan oo bulshada badi lagu soo saaro waa blood culture. Blood culture waa dhiiggii baa la abuuraa, dhowr beri baa sugaysaa jawaabteeda kugu soo baxaysa. Marka waxaa soo baxa bacteriaga noocu yahay, inuu paratyphi iyo salmonella typhi inuu yahay. Markuu kala soo baxa, baaritaanka ugu horeeya waa kaas. Baaritaanka labaad, nooc dhiigga laga qaadaa jirta oo la Widal. Widal horaan waa la isticmaali jiray, hadda ayaantan waa joojinay maadaama oo sensitivityada iska yaraaday. Kan saddexaad oo ka baarno waa saxarada. Saxarada baa la baari, typhoid meesha baa laga helaa. Marka saddexdaas nooc baa u baarnaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr Maxamed Alamiin. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga CNA, idaacadda Tusma FM na si toos ayaa nooga dhageysanaysaan. Haatana bal aan isla eegno isbitaalka Alamiin ee ku yaala xaafadda Isli iyo adeega uu bixiyo. Cirkoo saamaleyl sardhadii ka rogay, saacadduna aroor u sagootin tahay, kala soocashada subax iyo habeen sida ay tahay sow halkaana u dhigan. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, Alamiin Hosbital.
18aad soo maray aroor u sansaane kaasaxa wacaana madashu salfudayd ma jiro, sakatina ka dheer safafay kugu jiraan dhakhaatiir heer caalamiya oo ku takhasusay xanuunkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Alamiin. Dhakhaatiirta oo isbitaalka Alamiin ka shaqeysa baan kamid ahay. Isbitaalka Alamiin dhakhaatiir badan baa ka howlgala oo kamid ah dhakhaatiirta dumarka, dhakhaatiirta ciyaalka, dhakhaatiirta neerbaha, dhakhaatiirta lafaha, dhakhaatiirta kaadi mareenka iyo kuwa maskaxda qaabilsan. Dhakhaatiirta ka howlgalaya waa dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada kala duwan oo mid kasta qeybtiisu uu ka howlgalaa. Isbitaalka qeybo badan uu leeyahay. Qeybta waxaa kamid ah qeybta bukaan socodka, bukaan jiifka, kuwa baaritaanada oo loo sameeya, qeybta oo HDU oo la dhaha high dependence unit, iyo qeybta oo ICU oo la dhaha intensive care unit, iyo qeybta oo ciyaalka oo ICU oo la dhaha newborn intensive care unit. Kulli waa qaabilnaa. Sariirta oo waxaan leenahay lix sariirood oo ICU ah, 10 sariirood oo HDU ah iyo afar sariirood oo NICU ah. NICU waxaa la dhahaa newborn intensive care unit, oo ciyaalka oo markaas dhasheen oo neefsi karin oo naqasku dhegan yahay aan ku xanaanayna. Qeybaha isbitaalka Alamiin waa meelaha ugu badan oo loo soo diro referral. Referral waxaa la dhahaa isbitaalada oo kale markii oo waxba ka qaban waayeen, Alamiin baa loo soo diraa. Marka referralyaasha ugu badan wadanka Alamiin baa loo soo diraa, wixii ka sokeeya isbitaalka Kenyatta. Marka markii nala mathala waxay dhahaan Kenyattaga Islii baa nala dhahaa. Branch badanaan ku leenahay. Waxaan xiriir la leenahay dhakhaatiirta jooga wadanka Hindiya iyo wadanka Malaysia. Branchna waxaan ku leenahay magaalada Juba iyo magaalada Garissa. Marka qof kasta oo danka soo gasha isbitaalka Alamiin waa kusoo dhaweyneynaa. Wixii xanuun iyo baaritaan iyo u baahan, kusoo dhawaada baan idin leenahay. Wabilahi towfiiq.
Waxaa intaasi ku dheer baabuurta gurmadka degdega lagu magacaabo ama ambalaasta. Wuxuu isbitaalku ugu yaallaa magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii ay Soomaalidu degan tahay. Wuxuu daris la yahay masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir telefoonada kaaga muuqda shaashadda.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Halkaa weli naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga CNA uu marti noogu yahay Dr Maxamed Alamiin oo ku takhasusay cudurrada guud, waana maamulaha guud ee isbitaalka Alamiin. Dr Maxamed, adoo aad iyo aad u mahadsan, mar kale xanuunkan yaa u nugul?
Xanuunkan waxaa u nugul masaakiinta. Waa cudur waxaa loo kasaa cudurka masaakiinayda. Bulshada hadda aan deganahay, bulshada cudurka uu ku dhaco u badan waa masaakiinayda. Maxaa meelo waxay degan yihiin nadaafadda oy liidata, sewage baa banaanka iska yaacay, raashinka ay cunayaan raashin si fiican loo soo nadiifi maaha, meelaha oo raashinka ay dhiganayaan waa meel wasaq iska ah. Markii oo cunayeen waxaa laga yaabaa gacanta dhaqanin oo noloshiisi uu soo baxan iska bilaabaya raashinka. Marka masaakiinta baa u nugul. Haddaa fiiriso dadka badi aan ka helna waa qof masaakiin ah. Dadka oo tujaarta uu leeyahay xooga wax usii badi ma qabaan.
Okay, meelaha la dhihi karo dadka meeshaas ku nooli waxay xanuunkan aad buu ugu dhici karaa, ma kala jiraan wadamo uu xanuunkan si gooniya uu saameeyo?
Wadamada oo la third world. Third world waxaa la wadamada oo masaakiinayda iska ah. Afrikada baa u badan iyo Asia aa u badan, kuwaasaa u badan marka cudurkan oo typhoid iyo paratyphoid. Paratyphoidga marka ma dhib badno, laakiin typhoidka khaas ahaan asaga dhib badan, waa dilaa iyo qofka laga gaarsiin waayo. Marka Afrikada iyo dadka oo masaakiinayda Asia ku nool aa u badan.
Okay, sidee loo daaweeyaa xanuunkan?
Markuu qofku ku dhaco?
Okay, daaweyskiisa waa meelaha ugu fudud oo toosaa loo daaweeyaa. Daaweynta ugu badan oo loo daaweeyey waa antibiotic baa la isticmaala. Antibiotic oo qaas loogu talagalay taa jirta oo la ciprofloxacin iyo ceftriaxone, kuwaasa ugu fiican oo lagu daaweeyo. Marka maadaama oo bacteria uu yahay, antibiotic baa ku filan in lagu daaweeyo.
Marka cirbado mase kaniiniyaal bay u kala baxaan?
Okay, labadaba waa kala baxaan. Kuwa waxaa jira cirbad la siinayo iyo qayb waxaa jira la siinayo kiniiniyaasha la siinayo. Kuwa cirbada aan siino waa dadka matagaayo oo shubmaayo. Qofka hata haddaas kiniiniga haddaa siisay malaqaayo, wuu soo celini. Marka inaa cirbad siina baa nagu qasbaysaa. Laakiin kuwa oo ama tagayn oo iska fiican, kiniin baa iska siina, oo iska fiican.
Marka cirbadaha iyo daawooyinka oo kaniiniga ahaanta ah, kuwee waxtar fiican baa la isdhihi karaa?
Muhiimadda qofka inuu daawada jirkiisa gala oo daawada si loo rabo uu qaato, laakiin waxay ku xiran tahay xaaladiis markaas ay tahay. Dad waxaa jira haddii uu markaas uu tabcaan uu yahay oo kiniiniga uu qaadan karin, inay cirbada siina baa ku qasban. Markaas oo kala baxaan.
Marka labadaba waa Okay, muddo intee lag ayuu qaadanaya daaweyntiisa marka qofkaan daaweyntiisa?
Labadaba waa lagu daaweeya. Dadka aan daaweyn ugu badnaan 14 cashay qaataan, laakiin waxaa arka qofka 3 maalin markii daawada la siiyo, cudurkii wixii kulli oo ka baxa, inta kale waa dhamaystir. Marka 14 cashaa ugu badan oo aan daawooyinka aan siiyo.
Okay, caruurta iyo dadka waaweyn marka xanuunka ku dhaco, ka dhaqaatiir ahaan marka aad la tacaalaysaan, keebaa inta badan dhib kala kulantaan, keesaana fudud in lala tacaalo?
Okay, dadka waaweyn baa fudud, maadaama oo nidaamka u sheegtid waa qaadanaya. Laakiin caruurta markaa tira saan samee, saan samee, nidaamkii saa rabtid wax muu qaadanaya. Waxaa laga yaabaa daawadan inaan lagu qasbayo, uu dareemayo inaa dagaal iyo xoog lagu siinayo, maadaama uu yaryahay oo maslaxadiisa u fahamsaneen, wuxuu leeyahay bulshada waa ku dhibaysaa. Marka dadka weyn looga fiican markii daaweysta ay noqoto.
Xagga xanuunka saameyntiisana qofka yar iyo qofka weyn?
Saameynta oo maadaama qofka uu yar, qof yar wax kasta uu nugul yahay. Marka saameynta uu saameynayeen ciyaalka baa nooga daran. Dadka weyn ciyaalka naftooda waa u daran tahay inkastoo, laakiin haddaa fiiriso ciyaalka kasii daran.
Horta aad baad umahadsantaa, doctor. Waxaa jira in ay dadku intooda badan ama ku nool xaafadan Isleeyahay, haddii aan si gooni aan u target garan ama aad diiradda u saarno, waxay dhahaan isbitaalada marka ay tagaan waxay inta badan ka cawdaan inay isbitaalka marka la tago xanuunada ugu badan oo laga sheego typhoidka kamid ah, oo qofku markuu tago wuxuu leeyahay haddaan isbitaalka aado waan ogahay in layga sheegaya typhoid. Ma waxaa jiro si gooni uu dadka u saameeyo inta xaafadda Islii ku nool, mase isbitaalada ayaa xanuunkaas bis baaraan? Bal adoo bulshada u sharaxay sida xanuunka sababta keentay in mar walba qofka ay ka cawdaan dadku ay dhahaan typhoid, dhiigga infectionka iyo malaria, annagoo hadda targetkeenu ama ka hadlayna maanta typhoidka, bal maxaa sababa arrintaas?
Okay, waxaa sababa saa horaan kuu sheegay, bulshada maadaama oo xaafadda Islii xaafadaha oo masaakiinayda ay kamid tahay, dad badan oo carriers ka jira oo cudurka jirkooda ku jira, laakiin marka asaga aa fiirsid cudurka kama muuqdo. Marka carrier allah xilli kastoo marka dhiigga laga qaado mise saxarada laga baaro, cudurka baa laga helaa. Maxaa jirkiisa ku jira, isagana xanuun kuma hayo. Marka waxyaabaha marka ugu badan oo bulshada keenaysa inaa la yidhahdo qofkan cudurkaas uu qabaa waa carriernimada. Qeybo badan maadaama cudurka hadda cudurada oo ugu badan wadanka ay tahay malaria iyo infectionkaas iyo typhoidka uu badan yahay, adigu waxaa rajeynaysaa boqolkii qof oo maadaama cudurka ugu badan u yahay 20% mise 30% in laga helo. Marka taasay cudurada ugu badan yihiin, laakiin waxaa shaksi ahaan markaa fiirisid waxay ku xiran tahay xaafadda ay degan yihiin.
Marka waxaa isa dadkay ku xiran tahay, idinka maahano. Xooga eedaynta inta badan loo jeediyo isbitaalada, taas waxaa dhigaysin waaba xanuunka waa la qabaaba qof kastoo imaado.
Qof kasta ma qabo. Dadka oo carrier iyo mid markaas kusoo dhacay mooga, ummadda kale ma qabaan. Laakiin maadaama xaafadda Islii oo xaafadaha ugu nadaafadda liita ay yihiin, waan rajaynaynaa ina badan laga helo. Marka saasay ku imaatay.
Horta waxaan filaya inay dad badan fahmeen oo shakiga ay ka qabeen ay dhahayaan isbitaalada inta badan baa xanuunkaas bis bay baaraanba. Aad baad u mahadsanta maadaama u sharaxday, doctorow. Ilaa goorme ugu dambeysa ma inta badan ma dhacdaa in xanuunkan uu sabab in dhow uusa jirin? Goormees ugu dambeysa oo aad aragteen, dadku aragteen, mase la ciribtiri karaa?
Okay, horaan cillado badan baa jiray oo qaasaan biyaha xaafadaha laga isticmaalayo iyo meelaha biyaha ay mareen, meelaha biyaha aan ka hel, meelaha qudaarta ay ka baxaan iyo meelaha cabitaanka lagu sameeyo. Hadda laakiin waa cudurku wuu yaraaday. Culeys badan baa qolada public health culeys badan baa saartay. Meelaha uu ka imaado prevention badan baa lagu sameeyey. Marka hadda sidii hore ma aha. Waxaa laga yaabaa 1000 qof markaa baartid inaa halka heshid. Marka sidii hore looma helo. Malaria nafteeda waa kadaalika. Dadka meelaha qaas Suudaan ka imaanayo, Kampala ka imaanayo, Mombasa ka helan weli. Dadka qaasaa Nairobi degeen cudurka uu ka dhamaada. Malaria ka dhamaada, typhoid waa ka dhamaada, alxamdulillah.
Sidee looga hortagaa xanuunka?
Okay, cudurkan dhowr nooc baa loo hortagaa. Waxaa la dhahaa prevention method, habkii kahortag ugu badan oo bulshada loo sameeyo.
Nooca ugu badan oo bulshada loo sameeyo uu ka imaanayo waa meelaha biyaha laga cabayo, sewage control system aa la dhahaa, oo biyaha oo musqulaha iyo biyaha bulshada ay cabayeen inay isku darsamin. Chlorination oo biyaha oo meelaha biyaha oo ka imaadaan inaa nadaafadooda iyo laga control. Bulshadana biyaha ay cabayeen inay iska karkariyaan mise inay biyo oo sibilsan oo nadiif ah inay cabaan. Cuntooyinka oo laga qaadayo oo wasaqda leh, sidii hadda ansalaatada iyo kabeshka iyo waxaa Soomaalida isku mawikiga iyo cuntada kale oo la karinayo, inaan nadaafadooda markii la karinayo iyo markii la cunayo inaan si fiican toos iskaga dhaqo. Meelaha ugu daran bini'aadanka badag bacteria gacmaha iyo meelaha wasaqda ku imaada, inaa intaa cuntada cunin inaa gacanta toos kaaga dhaqto, saabuun iskaaga nadiifis, liskaaga ilaaliyo. Marka intaasoo nooc baa iskaaga ilaaliyo.
Waa tahay daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa TV-ga caalamiga CNA iyo idaacadda Tusma FM. Barnaamijkii caafimaadka ayaa qaybihiisii dhexe aad daawanaysaan. Haatana bal aan isla eegno qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Laamiin iyo adeega uu bulshada u qabto. Cirkoo saamaleyr sardhadii ka rogay, saacadduna aroor u sagootin tahay, kala soocashada subax iyo habeen sida ay tahay sow halkaana u dhigan. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, Alaamiin Hosbital.
18aad soo maray aroor u sansaane kaasaxa wacaana madashu salfudayd ma jiro sakatina ka dheer, safafay kugu jiraan dhakhaatiir heer caalamiya oo ku takhasusay xanuunkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Alaamiin. Dhakhaatiirta oo isbitaalka Alaamiin ka shaqeysa baan kamid ahay. Isbitaalka Alaamiin dhakhaatiir badan baa ka howlgala oo kamid ah dhakhaatiirta dumarka, dhakhaatiirta ciyaalka, dhakhaatiirta neerbaha, dhakhaatiirta lafaha, dhakhaatiirta kaadi mareenka iyo kuwa maskaxda qaabilsan. Dhakhaatiirta ka howlgalaya waa dhakhaatiir ku takhasusay cudurrada kala duwan oo mid kasta qeybtiisu uu ka howlgalaa. Isbitaalka qeybo badan uu leeyahay. Qeybta waxaa kamid ah qeybta bukaan socodka, bukaan jiifka, kuwa baaritaanada oo loo sameeya, qeybta oo HDU oo la dhaha high dependence unit, iyo qeybta oo ICU oo la dhaha intensive care unit, iyo qeybta oo ciyaalka oo ICU oo la dhaha newborn intensive care unit. Kulli waa qaabilnaa. Sariirta oo waxaan leenahay lix sariirood oo ICU ah, 10 sariirood oo HDU ah iyo afar sariirood oo NICU ah. NICU waxaa la dhahaa newborn intensive care unit, oo ciyaalka oo markaas dhasheen oo neefsi karin oo naqasku dhegan yahay aan ku xanaanayna. Qeybaha isbitaalka Alamiin waa meelaha ugu badan oo loo soo diro referral. Referral waxaa la dhahaa isbitaalada oo kale markii oo waxba ka qaban waayeen, Alamiin baa loo soo diraa. Marka referrayaasha ugu badan wadanka Alamiin baa loo soo diraa, wixii ka sokeeya isbitaalka Kenyatta. Marka markii nala mathala waxay dhahaan Kenyattaga Islii baa nala dhahaa. Branch badanaan ku leenahay. Waxaan xiriir la leenahay dhakhaatiirta jooga wadanka Hindiya iyo wadanka Malaysia. Branchna waxaan ku leenahay magaalada Juba iyo magaalada Garissa. Marka qof kasta oo danka soo gasha isbitaalka Alaamiin waa kusoo dhaweynayna. Wixii xanuun iyo baaritaan iyo u baahan, kusoo dhawaada baan idin leenahay. Wabilahi towfiiq.
Waxaa intaasi ku dheer baabuurta gurmadka degdega lagu magacaabo ama ambalaasta. Wuxuu isbitaalku ugu yaallaa magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii ay Soomaalidu degan tahay. Wuxuu daris la yahay masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir telefoonada kaaga muuqda shaashadda.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Halkaa weli naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga CNA. Dr Maxamed, sidee loo maareeyaa xanuunkan, maareynta managementkiisa markuu qof ku dhaco?
Managementkiisa habkii qofka markuu ku dhaca ugu badan waxaa waa daaweynta, in la daaweeyo. Haddana waxaan rajeynaya inaan helno immunization oo inaa dadka laga talaalo, maadaama hadda oo controlkiisa batay. Meelaha bulshada oo biyaha ay ka helaana inaan meesha biyaha ka controlno, oo qolada public health badi hadda howshaas noo qabato, waana noo daa, alxamdulillah, dhibkii badnaa hadda ma jiro. Marka maareyntiisa ugu badan waa intaas.
Tallaal ma leeyahay waxa oo daawooyin lagu tallaalo ama uu leeyahay oo tallaal?
Talaal uu leeyahay. Dadka hadda ka imaanaya meelaha oo cudurka laga aqoonin, sida Yurubta camal oo ka imaanaya, waa lasoo talaala, maadaama Afrikada oo soo socdaan iyo meelaha cudurka ku badan yahay markay imaanayaan waa lasoo talaala. Marka talaalkaasaa looga hortaga.
Afrika tallaalkaas ma yaala miyaa? Weli ma leeyahay?
Maadaama oo cudurka typhoid waxa u qaadana cudurada oo caadiga iska ah, marka hataa hadduu nagu dhaca, maadaama daawo uu leeyahay, culeys weyn oo dhinaca talaalka ma saarno. Laakiin bulsho badan oo talaal aan siino oo leenahay cudurka looga difaac waa jiraan.
Laakiin KEPI programka oo ilmaha talaalka aan ku siisana, programkaas nooguma jiro wasaaradda caafimaadka haddaan.
Oo talaalkaas weli ma jiro?
Ma isticmaalna, isticmaalka badan oo bulshada wadana sidii hadda jadeecada si uu culeyska loo saaray, asaga culeyska looma saaro. Marka maadaama uu daaweyn kara, daaweyn kale culeyska ku saaray.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed, oo qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan kusii siqaynaa, maxay tahay waxyaalaha wacyigelinta aada u jeedinaysa bulshada oo ku saabsan xanuunkan?
Okay, wacyigelinta uu sameynaya bulshada Soomaaliyeed waxaa waaye inay markii cuntada cunayeen nadaafadooda ilaaliyaan, qaasaan markii oo raashinka ay bilaabayeen bismillah inay dhahayn, inay gacanta iska nadiifiyaan. Tan kale aan ku dadaalayn biyaha ay cabayeen inay iska ilaaliyaan iyo qudaarta ay cunayeen inay si fiican iskaga dhaqaan intay cunin, iyo haddii talaal uu wadamo kale aad ka imaanaysid oo Afrikada soo socotid, meesha aad joogtid dhakhaatiirta oo kula talinaya talaalka markii hore usoo qaadatid. Intaasaa wacyigelin iga.
Dr. Maxamed, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaa sidaad noogu hurtay oo aad barnaamijka nooga ogolaatay inaan wareysan kaaga qaadno.
Mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan inta waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka aad kala socoteen TV-ga caalamiga CNA, kana dhegaysanaysa idaacadda Tusma FM. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cali Cabdiraxmaan Yuusufa. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa Dr. Maxamed Alaamiin oo ku takhasusay cudurrada guud, waana maamulaha guud ee isbitaalka Alaamiin. Intaa barnaamij ka lamid ah dib hawada ugu kulmi doona hadduu guul la saamaxo asbuuca dambe, sidaas iyo nabadgelyo.